Dagaalka Laascaanood oo ah dagaal sokeeye, sida loo sheegaya maaha, waa dagaal sokeeye oo ka dhexeeya Somaliland gudaheeda. Dagaal iska dhacayna maaha, dagaal si kedisa ku yimi maaha, dagaal maalinuun iska bilaabmay maaha. Dadka reer Sool waa dad qable, dad doqmaa maaha. Qabkooda iyo hankooda wax satisfy gareeya oo qanciya way inaga dhex arki waayeen. Runtu taa weeye.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood ka socda uu yahay dagaal sokeeye, wuxuuna waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya in xukuumadda Somaliland ay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool kula dagaalamayso argagixiso. Waa siduu hadalka u dhigay, wuxuuna dagaalka Laascaanood ku dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Dagaalka Laascaanood darsi weyn baa ku jira. Dagaalka Laascaanood oo ah dagaal sokeeye, sida loo sheegaya maaha, waa dagaal sokeeye oo ka dhexeeya Somaliland gudaheeda. Dagaal iska dhacayna maaha, dagaal si kedisa ku yimi maaha, dagaal maalinuun iska bilaabmay maaha. Dagaal sabab la'aan dhacayna maaha. Runta marka dee lagu hadlo ee la sheego, 32 sano oo ay Somaliland jirtay, dadka reer Sool qalbigooda reer Somaliland way hanan kari waayeen. Runtu taa weeye. Way u daadegi kari waayeen qalbigooda. Waan la doodi kari weyne, waan qancin kari weyne. Taasun kumaynaan eegaan cadaalad way naga arki waayeen. Habqaybsigii dowladnimo ee cadaalad ka arki waayeen. Waxaa arkayseen 100 arday oo scholarship ahoo mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido, la yidhi laba qof baa reer Soola. Ma cadaalad baa? Maxaa Hargeyso loogu qabanayey imtixaanka? Maxaa Laascaanood loogu qaban waayo u diiday in Laascaanood lagu qabto ee Hargeyso loogu qabanaya? Haddii cadaalad la doonayo, dowladnimo la doonayo, wadajir la doonayo, midnimo la doonayo, laakiin taasaan loo socon oo la doonayn. Iyadoo intaasi dhacaysa haddana garowshiye weyn laga waayay. Mas-uuliyiin waaweyn oo dowladdan maanta ka jirta ayaa dad ciidamada ka tirsanaa tegay, ha iska tagaan, marka horeba waxba may taraynine. Golaheena guurtidaa maqlayseen guddoomiyaha golaha hore waaroodoo reerkaagii ka soo dhex qayli nadaafooda iyagoo u tag garowshiyey laga waayay. Dadka reer Sool waa dad qable, dad doqmaa maaha. Qabkooda iyo hankooda wax satisfy gareeya oo qanciya way inaga dhex arki waayeen. Runtu taa weeye. Waxaa run ah inaanay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee kun maxaan ku dhahdaa 97kii loo codeeyey aan gobollada Sool ee dadkaa maanta tabashada weyn qabaa ay degan yihiin iyo inta ay Sanaa ka degan yihiin aan looga codaynin. Sidii 61kii dastuurkii Soomaaliya aanay ugu codaynin dadkii Hargeysa iyo Burciyo Berberiya joogay. Waxaynu dhegaysan weynay doodii tabliiqii Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, heshiisku Somaliland la soo galay ee Siilaanyo saxeexay ayuu Muuse iska diiday inuu sameeyo. Heshiiskii baa la iska tuuray. Xukuumaddu waxa ay ku fashilantay oy si xun ugu fashilantay, waxa ugu yar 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 ee ay dowladnimadu dadka u fidisaa waa amni weeye. Adeegga ugu yar ee la rabo dowladnimadu inay dadka u fidisaa waa nabadgelyo weeye. Waxay ku fashilantay dowladdu in ay nabadgeliyo dadkaasi nabaddooda ay sugto. Haldoorkoodii baa la dilay, maalinba nin la dilay.
Maalinba kii magaca lahaa ee muuqanaya laga dilay. Maynaan arag intii waxaasi ay dhaadhacayeen weli mas-uul xukuumadda gobolkaa u qaabilsan amni ahaan ama siyaasad ahaan oo xukuumaddu arrintaa aawadeed u casishay ama dembi ugu saartay ama u canaanatay ama wax uga sheegtay. Intaasoo dhammi markay dadka reer Sool ku dhacday ee frustrationkoodii uu halkan soo gaadhay, dhallinyaradoodu way soo baxeen, iyaga oo xanaaqsan bay soo baxeen. Jawaabtii iyaguna ay heleen waxay ahayd, dhallinyaradii lahayd waar nabadeeda ha la sugo, waar amnigeega ha la sugo, waxay noqotay in xabad haddana iyagii lalaga dhaco oo haddana in kale laga laayo. Markaasaanay haddana taana garooshiiyo ku helin. Sababta uu dagaalka Laascaanood u bilaabmay sababaha weeye. Markii markaa dagaalku dhacay ee dagaalka Laascaanood u bilaabmay, xukuumadda waxaa laga filayay inay mas-uuliyad qaado, waxaa laga filayay inay dadka dejiso, waxaa laga filayay inay la timaado wixii hore wax ka duwan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.